4-tii sano ee ugu dambeysay waxaa kordhay tirada carruurta Soomaaliyeed ee barashada diinta Islaamka usoo doonta dalkani Masar, kuwaasoo intooda badan ka yimaada Waqooyiga Ameerika iyo dalalka Yurub. Qoysaska Soomaaliyeed ee carruurtooda waxbarashada diinta Islaamka u keenay waddankani ayaa kor u dhaafaya 500 oo qoys.
Dalka Masar waa dalka Carbeed ee ugu badan ee dad qurbaha ka yimid ay yimaadeen ayagoo usoo raadsaday inay bartaan diintooda, luqadda Carabiga ah, oo ah runtii iskoolaadka ugu badan ee Soomaalida qurbaha ka timid ee dhigtaan Masar waa Azharu Shariif iyo iskoolaadka private-ka ah ee luqadda English ku baxa iyo weliba iskoolaadka Soomaalida Kenya oo kale. Haddaba dad Soomaalida ugu badan waxay ka yimaadaan North America iyo Yurub.
Qaar ka mid ah carruurta Soomaalida ee laga keenay dalalka Waqooyiga Ameerika iyo Yuruba ayaan kula kulmay mid ka mid ah iskuullada Soomaalida ay ku leeyihiin magaaladan Qaahira.
Magacay waxaa Caisha Cabdullaahi. Ingiriiska iga imaaday, meeshana imaaday inaa waxbarasho iyo diinta inaa baro. Waxaa bartay English, science iyo waxaasaa bartay iyo diinta Ilaahay aa dugsi iyo iskool aaday inaa barto.
Hello, my name is Abdulfatah Adan Ibrahim. I am from the USA. I came here to learn Quran, science, and math.
Ayaan Axmed, ani Ingiriiskan ka imaaday, diintan bartaa, waxaan marayaa Qur-aanka, waxaan marayaa cabasax.
Magacayga waa Sacad Axmed. Waxaan ka yimid Ingiriiska. Waxaan u yimid meeshan Qur-aanka iyo diinta, suuta xaj bamariya.
My name is Abdulaziz Ibrahim. I came from America and I came here to learn the Quran and the Deen and
Magacayga waa Saciid. Waxaan ka imi Ingiriiska. Waxaan joogaa Egypt. Waxaan joogay 9 months. Waxaan imi inaan barto diinta iyo Qur-aanka iyo diinta. Iyo waxaan barayaa Qur-aanka Suuratu Acraaf.
Xaliimo Santuur Cumar oo ka mid ah waalidka carruurtooda waxbarashada u keenay dalkani Masar ayaa iiga warantay ujeedada carruurteeda ay u keentay waddankani.
Waxaan ka imaaday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Family weyn oo ballaaran ah, 13, 14 qof aan nahay, aniga, odageyga iyo carruurteyda. Marka waxaa imaaday Agost 24-kii 2016-ka. Waxaan u imaadana waxay tahay, inkastoo waxbarasho fiican oo maadiya ay carruurteyda haystaan, dalka Maraykankana opportunity uu isiiyey ilmaheyga, aniga iyo odageyga aan ku noolaano, ku nolol ku helno, haddana waxaan waayey diintooda iyo macnaha xagga aniga macnaha dhaqankeeni muslimnimada oo fiicnaay oo aan ula soo cararay Masar, maadaama ay ka mid tahay dunida Islaamka ee meelaha ugu xooga badan. Waa fiicanaha haddana dugsiya iyo iskuul ay ii dhigtaan, maasha Allah, dugsiya dhigtaan, way fiican yihiin. Qur-aanka wax badan ay ka fahmeen, ducooyinka wax badan ay ka fahmeen. Horta runtii mid waxaa ugaga soo tegay carar iyadoo ay ahayn qofka bini aadanka waa inuu meeshuu muddo jooga uu ka bedesho. Sababtay tahay, ani qof muslin ah ahay, carruurteydana waxaan rabaa inay muslimnimo iyagoon cidna dhibaateynin, anigana ii naxariista, waalidkeena u naxariista, iyagana is anfaca inay noqdaan. Maadi bis inaan barana waxba iima tarayso, because aniga aakhire waa lii weydiinaya. Waxaan uga soo cararay ilmihii oo markay wax bartaan qolo kale la shaqeynayso, oo hadhowta cunugii oo xataa dukanaynin lagu leeyahay cunugan wuxuu noqday qolo kaluu noqday oo qolo aada adiga aqoonin sheeganaya oo dhahaya diinaan u dagaalamay, waxbaan isu qarxiyey. Annagana waxaas diinteenna maba dhigaysaba. Dad muslinaha nahay, diinteenna waa naxariis, diinteenna waa fiicanta.
Qoysaska Soomaaliyeed ee carruurtooda keenay dalka Masar ayaa dib ugu laabtay Waqooyiga Ameerika iyo Yuruba kadib markii dalkani ay ka dhaceen qalalaaso siyaasadeed sanadii 2011-kii, inkastoo 4-tii sano ee ugu dambeysay qoysaska Soomaaliyeed ay bilaabeen in carruurtooda dib ay ugu soo celiyaan waddankani. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.